Oo igu naaxa haddaad igu farxaysaan dhibaatada aan ku jiro, anigu maan dooranin. Haddaad igu farxaysaan ood igu wiirsanaysaan, igu wiirsada, igu farxa. Ilaahay oo u subanaa. Haddaad igu farxaysaan ood igu wiirsanaysaan, igu wiirsada. Wallaahi bilaahi tallaahi, igu wiirsada. Naa igu farxaan oo igu badhaadhaan, waxay doonayaan igu faa'iidaan. Maalin kasta nolosheedii balanbal baan ku dhamaystay. Tan iyo maalintaan idin bartay, tan iyo maalintaan idin imi, waan barooranaya, waan ooynaya, waan silcaya, silc baan maalin walba idin sheeganaya. Maalin kasta haddaan idin ayay soo wacanine idaa walaalo, Ilaah baan kugu dhaashay, idaa, idaa. Walaal Yasmine, walaal cidaan u shakili baan noqday, waan balanbalay, waan silcay, waan saxariiray. Walaalo, anigu noloshan maan dooranin. Wallaahi waqti anigu iga yeli, ani wax kastaaba noloshayda waan liskiray. Walaalo, Ilaahay baan ku dhaartay, walaalo, balanbal iyo silac iyo saxariir baa ii dhamaaday wax
Waan ka xumahay.
Kalaba ima soo wacata marka hore, marka kaleba waan silcaya, waan balanbalaya. Markaan live soo galayo, maxaad ii aamusisaan oo dadka ii qabataan, walaalaya? Marka live-kaa ka degana waa wada views raadis. Markaan live-kaa ka degana ima yaqaanaan. Markaan live-ka ku jira sawir bay ila wada galaya. Heblo so aamus, heblo ma aamus, ii daaya, ma aamus, ii daaya. Ummadda ilaa aan halkaas aqoon baan dhibteeda ku nafisay, aan ku nafisay, aan la sheekaysanaya. Ii daaya, ay soo wacanin, amaana siiya walaal. Idaa, Ilaahay baan kugu dharshay, adiguna idaa walaal, inankeeda ooyinteyda ka foga, halkan la istaag walaalo.
Waan ka xumahay Xiise walaal, wallaahi waan ka xumahay.
Maskaxda way daashay walaalo, waan dhibaatooday. Maskaxda way daashay, waan gubtay, maskaxda way daashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ayagana igu weysanayeen, waan isdaalay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta halkii u dambaysan taaganaa, nolol halkii u dambaysay. Nolol dhan ma rabo, nolol dhan ma doonayo. Wallaahi oo bilaahi oo inaanan kala jeclayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta qaraarka nolosheeda u dambeysay baan taaganaa. Waan silca, waan saxariiray walaalo. Wallaahi bilaahi tallaahi, nolosheyda tan iyo maalintan dhashay, tan iyo maalintan media bartay, balanbalun baa idaba socda, hoogun baa idaba socda, nolol silaca ilmahayga nolol na walaal waan balanbalay. Waliya bilahi waan balanbalay, waan balanbalay. Iyagana way igu diganayaan, way igu diganayaan. Maxaan galabsaday? Maxaan galabsaday? Ma qof baa wax ka dhibay anigu?
Xiis, hadal ooyin, maxaa ku helay? Oh my days, gabadhii waxbaa ku dhacay. Naanalka maxaa helay? Ah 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 ah, Xiis. Hooyaday ma Xiis iyo okay, ma lagu dilay? Naasib Allah la guys, qof lama joogo miyaa biyo siiya?
Inantii la joogtay.
Walaa gabadheer waa silicda. Qalbi ha ooyin, xooga uma taga haddii kale. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Naaxiis. Iska nafista, iska
Walaalo, walaalo, noloshan ku balanbalay. Wallaahi nolosha waan ku silcay walaalo. Wallaahi waan kuul daraystay inaad qirto somaa inaad waan kuul daraystay. Waan dadaalay, waan dadaalay, waan kuul daraystay. Nolosha way diidan tahay. Nasiib wanaagsan lama dhalin, cid wanaagsan lama dhalan. Nolosha walaal waa keligay iyo Ilaahay. Waan balanbalay tan iyo maalintaan dhashay, tan iyo maalintaan dhashay, tan iyo maalintaan dhashay. Waxaan leeyahay adkayso, way hagaagi, way fududaani.
Bishii ka dambaysay kuwa hagaagi. Xiisay walaal, adkayso. Xiisay walaal, waad ka talaabaysa. Xiise, waad iloobaysa walaalo. Habeen ma farxin, nolol qurux badan ba layguma talagelin. Nolosha maxaa lay keenay aniga walaalo? Silac iyo saxariir baan ku dhamaystay kulli. Kama dambeeyo, kama dambeeyo.
Dhan Xiis Xarago lagu magacaabo inay oyso ayaadna ma dayso, anigana inaa intaa muuqaalada soo qaato aan mar walba halkan kaga hadlaa ma daayi. Xiis Xarago waxaan fahmi la'ahay noloshan jilliinka ah ee mar walba ummadda usoo bandhigayso, ay u jilayso, mar walboo diiqad ay dareento ama xoogoo ay yaro dareento, oohin ay soo yara qabato, kasoo qumato, ay aragtabo, ay ummadda la soo hor istaagayso: "Waan balaanbalay, noloshii baa i diidan, aniga nolol qurxon iguma talagelin, ubadkaygii baa iga ku dul silcay, ubadkaygii baa iga silcaayo, aniga waa rafaadsanahay, dhib baa ahays, dad fiican ilama dhalan." Noloshan mar walba ay ka sheekayso, Soomaalidu way istaqaanaaye. Gabadha noloshan ay ka sheekayso mar walba xaggey taallaa, xaggey joogtaa nolosha ayada? Bal inaan raadino nolosha ayada, waxaa weye aan la sheekaysanaa rabnaay. Midda kale, gabar albaabka u taagan yaa waxay leedahay: "Xiisay, albaabka iga fur." I don't know, ani xitaa inkastoo waxyaabaha lagu cadaabgalay ay kamid tahay daniga, laakiin aniga waxaan aaminsanahay oo aan isleeyahay gabadha albaabka shishe, albaabka banaankiis ma taagnay, gudahay ku jirta, albaabkay gargaraacaysaa oo iga furtaasay ku haysaa, sababtoo kaamirada indhaha ay la raacayso qof baa halkaasoo kala taagan oo la hadlay, ayay toos ula hadlay. Xiis Xaraga noloshan jilliinka ah ay maanta oo dhan oohin markay soo qabato ummadda usoo ooyinayso, soo kama wanaagsan Allihii uunta inay u oyso? Soo kama wanaagsan inay tirahdo: "Ilaahay subxaana wa tacala, adaan ku tala saarta"? Maxay tahay noloshan ay intay la soo istaagtoon maanta oohinta socota ah? Midda kale, oohintan maxayd aan xadka kale lahayn oo iska ooynaysa un? Maxay nolosha soo mar walbaba qaabkay kugu soo wajahda inaa u jahda soo lama rabo inaa loo dhili karaas. Marka iyadaa baxday, cidna kumay tashanaynin, way baxday, waxay tagtay dhankaasi, waxay ka dhaadhacday, maxay ahayd meesha la yidhahdo Libiya, magafay isku dhiibtay ayadoo ilmo ubad yar wadato sabi ah. Haddana inay tiraahdo: "Waa lay dhacay, lacagihii baa laga dhacay, kan baa la yeelay, mar baa sigaar la siiyey, mar baa kan la yeelay, aniga noloshu way diidan tahay, dad fiican ima dhalin, dad fiican ima dhalin." Waalidkeedii iyo Allihii subxaanahu watacaala uuntaybo qofta dafirayso ee waxaa weye sidaa aragtay isku dhibaataynayso, ayadii is dhibaataynayso, ma qof kale alaylehe maanta u gargaari karaa kula tahay? Ni aniga Xiis Xarag waan ku dambaayay, waxaan dhaha ma aqaano. Xiis Xarag wax keliya oo iga bannaan oon odhanaya waxay tahay: Xiisay, noloshan walaalay macaanay aad ugu talagashay mar walba oo jillinka aad ka dhigtay ka dhaaf. Ummaddu way ku wada fahmeen, ummaddu way ku fahamsan yihiin, ummaddu way ku arkaan shakhsiyaddaadii, noocaddaada qofkaad tahay. Qof Ilaahay subxana wa tacaala dafirayo, waalidiintiisa dafirayo, oo waxaa weye dadka la dhashay dafirayo, maanta cidda waxa weye u baahan gargaaraheed u ayo, cidda kuu gargaaraysa u ayo maanta kule xitaa waa kuu gargaarayna. Xiisay, nolosha noocaas ma ahana, nolosha noocaa ka daa. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid kulmi doona, muuqaalka dheer gaarsiiya.